Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa tix gabaya oo aan ka qeyb geliyo silsiladda magaceeda la yidhaahdo Liinta Xoorka Leh. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Xasan. Ismaaciil Ibraahimna waa la yidhaahdaa. Waddanka Sweden baan joogaa. Markaa tixdaydan waxaan u bixiyey Xarafkii Gahayr Bay Ka Timi Liintan Xoorka Leh. Markaa kolley laflan jananka diiday xabsu liinta ku cabaa waxa weeyaan waa halku dhig caana. Macnuhu waa sidaa. Waxaan sameeyey gabayga 27-kii Abriil baan sameeyey, Ramadaan akhirkeedii ayaa sameeyey tixda. Marka waa sidaa. Wuxuu odhanayaa: xayeysiiska waa duni ka jecel xayr ru nooleede, abwaankeedu waa geesaxiir laga xal doonaaye, ciyaal iyo xashiishley ayaa loo xaglinayaaye, xigmad baan la eegayn murtina xiisaheed dhimayii, markii aan xisaabtamay sidhi xaayiraad geliye, hadba tayda anigoo xanibay igu xudheeyaani, xili weeye soonoo wakhtigu khayr la xoogsade ee cibaadayso uunbuu xuskay xaadir ku ahaaye, rag xijaabtay oo hore ayay xoga wadaagaani, ha yeeshee xigmaawiyo shilkiyo heele xiin kiciye, iyagaaba xabsigii ku jira liinta xoorka lehe, silsiladoo sidii xays arlada xulisay roobaadka, iyadoo xawaaraha orodka laba xaflaynaysa, dabaylaha xagaag iyo casriga faysku soo xawliye, waa macalin xeel dheer runtii laguna xoomaaye, xaruntii xafiiskii Cabdiyo golaha noo xaadhan, xaggaan joogay xeradii Isweydh xaafadihii timiye, anna aan xadaa furan tixaha xubin ka sii qeexo. Gogolxaadh araariya intaa heel abwaandagadhii, afar kalena aan sii dhex xulo xaal silsiladeedkan, xaajo waliba meel ay gashaa lagu xidhiidhshaaye, kaydkuu xafiday qalinsoor dhigaa lagu xasuustaaye, Cabdi Dhuux xambaarsana waxaa gabay xuskii jiifa, xeerbeegtiiya baa taqaan xulufadaydiiye, xogta kuwaa ka madhanee cidlada shubaya daad xoorta, sidii xaydhaweyntana dab shidan ugu dul xoomaya, hadba xawdu koox dhaafaysee soo xuf odhanaysa, anna way kan muran un xarbiyi ee ku xoojinaysa, xayg waxaan u taabsiin runtiiyo xigashadeediiye, xerodholankii reer Herar raggii ararta xarakeeyey, hadday xiise leedahay murtidu xuliyey Soomaali, ama cidiba xaalaynaysuun midab xariireeyey, ama calanka xigmaddeeda siday tan iyo xaataaba, xili ay kaftamayeen tolnimo xumo dhexdood oolin, xooggu sheegtay ina Baar Cabdina sii dulxaad mariyey, xarafkii Gahayr bay ka timi liintan xoor kaliye, ha ogaado kii xiiqsaniyo geesi xeertuhuba. Shilkow kuwa xinaysiyo darkii aad xanaakadisay, hadduu xub ka saarnaa intaa ma u xaqiiqeeyey, afar kalena waa durxulkay aniga xaalkayga. Waxaa la yidhi xigmaamow adaa arar ku xeel dheere, ninbaa yara xanuunsii baryana uu xuskii tegeye, dabadeed xidhkuu galay muddaba kayn xuluushadaye, hadba wuxuu dhan xiimiye wuxuu soo xafaro roomba, isagoo halkiisii xorgoga xeesha tumanaya, dadka oo xagaabaxay kulkana xeeb fadhiyi waayey, uunku waxay ku xoomeen kobtiyo xeradhigiisiiye, maalin maalin uuse xayraansanaa cadhana xawtaamay, xoqashada yabaal dare garhkana uu xafuujinayo.
Xog bay qaar waraysteen ku yidhi, waa adigan xasilaye, xaafaddiiba aan wada tagnaye, soo marya xidhaba. Ha yeeshee xumaan iyo jawaab aan xanaaq dhalinba xaradhaamin uunbuu si fudud taabtay xubin weedhe. Wuxuu yidhi xuskayga iyo aniga xaal sidii weliyey bartaan keligay xuuraami jiray xiiso loo aragba. Hadal baxay xan iyo been haddii uu xaqiiq yahayba waxbuu soo xasuustaa qalbiga, maan xusgeliyaaye. Anna waxaan xigsanayaa midhku xuliyey nimankiiye. Mar haddii xumaantan wax badan keli xabeebaystay, shantaas sanaba aan xiiqsanaa een xarbiyey waayo, digsi xagato ila sheegaysaan waa xamdi Ilaahe. Ragba waa ku xeedhe idina xulufadiinniiba sida tukaha xayga ah dareen xeelad loo qabanin ee xunshadiisiyo udiga xuurta laga guuray ayaad gabayga xaydh iyo ximraha uga xidaarteeni. Xiddigaa ka eegteen wadciga xaaladoo dhabahe. Anna xamarahaygii ayaan xakama haystaaye, heliya xigmaawiyo shilkoow xuladka sii daara. Afar kalena waa koox xagnaba loo xisaab tirine. Orba xamilkii wuu qaadayaa xadhigsa laalaada, xanaaq buu la buubaa, didmana wuu xantanayaaye. Xilligiyo silsiladda bulshada xiise weyn gelisay iyo liintan xoor kale xabsigan dheliyey suugaanta anigaa xushmeeyey murtida xulufadaydaasi kuwa xeerka maansida dilow gabayga xaal sii. Xadan kalena waa faalo guud oon dulxadinayo, iyagaaban xaalaynay sidii xiise caan u qabinayey xanaanaynta geeliya ka jecel hawdka xidhankoodii. Xubin maaso waa xalac Mukhtaar xoolihii tahaye, xaadirkaa la joogiyo wakhtigan xeer qabtaan jirineye. Miidhiyahan xaraashkii si fudud suuqa kuu xuliyey xayeysiis ahaaye xigmadi xagasha buuxdaaba xidig weeye weersama tisqaad magaxus yeeshaaye. Xogtuu tabiye ruuxii gabiyo kii xil gala howlba xaqiiq waxay tilmaantaa waxay xaaladii tahaye. Inkastuu xariir yahay xantana lagu dhaliilaynin. Xilli hore ninkii tabay Xasanna baafiyaan ahaye, xajiimeyn yar mooye ayaan aadna loo xaganin. Xajiimeyn yar mooye ayaan aadna loo xaganin. Hubaal noloshu waxay iyana ama xabaalaaye qajeelayse shaygii xumaa laga xishoonayey barhkood xarraga qaar moodayaan xeel la garanayne. Xirimaha rag xirto iyagu aan waxba xiirin, sida xoolo loo haystaba xaabka loo luliye. Digsi xagato waa buux kuwaa gurata xaaraane xukunkii.